Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu ashaaficiyu: wayatawala alqaadi dama shahaadaati warafcahaa, walaa yagiibu dalika canhu, wayarfacuhaa fi qimatrin. Yani waa ashyaa faniya lilxifaadi calaa xuquuqi innaas. Wayatawala alqaadi binafsihi waay, qaadiga wuxuu tawalanayaa, gacanta ku haynaya, dama shahaadaati, shahaadaadka inuu isu dumo, iyo wa rafcahaa, walaa yagiibu dalika canhu. Macnaha markii ay xukumkii la rido, marka ninkan labada dacwad isu qabtay iyo shahaadooyinka ay haysteen iyo tacdiilaadkooda kulli waa isu dumaya. Markaasuu intuu meel dhigo qoro uu meel saas u saaraya rufuufta. Wayarfacuhaa fii qimatrin. Qimatrin waxaa weeyaan waa dafaatir alxisaabaat. Ayib, wayadumu shahaadaat, shahaadaadkana waa isu aruurinayaa, iyo wa xujaja arajulayni, labada wax isku qabsatay wixii doodii dhex martay, fii makaanin waaxidin mutarjamatan biasmaa'iha. Hada almalaf lilmuddaci fulaan walmudaca calayhi fulaan fulaan fulaan, saasuu leeyahay. Waxaa lagu daraa washahr aladii kaanat fiihi, dacwadan bishay dhacday, liyakuuna acrafa lahu, inuu si u garta qaadiga, idaa talabahaa. Ninkii dacwada lahay hadduu yihahdo dacwadaas ha laygu soo celiyo, shalay markhaati ma helin, maanta markhaati aan soo hel hadduu yidhahdo. Fa idaa madat sanatun min yowmi xukmihaa casalahaa, gooni buu u bixiyaa. Markaas markii uu saas yidhaahdo, yani xukumkii dhacay oo la tawhiiqiyey oo daftarkii la geliyey, yaa waxaa markay sanad dhammaato ay wax ka soo noqonin, markaasuu meel gooni aho meesha shaqada ka socota ka duwan oo geynaya. Wa kataba, wuxuu ku dul qoraa khusuuma sanati kada, xataa takuuna kula sanatin mafruusatan, mid gooni loo bixsay u noqoto, wa kullu shahrin mafruusan, xataa yakuuna kullu shahrin mafruusan. Yacni hadda waaba la isticmaalaabo mu'asasa kasta malafaadkeeda, yacni mid socdoo hadda furan ama mid sana fulaaniye ah ama noocyaalka ay kala yihiin baa lagu kala qoraa. Maala hada malaf liltasliixaat, hada malaf lilrawaatib, hada malaf lilxuduur, hada malaf saas oo kale. Walaa yaftaxu almawaadic alatii fiiha tilka shahaadaat ila bacda nadarihi ilaa khaatamihi wa calaamatihi. Waxaa la rabaa daftarkii aada meel saartay ood ammaanaha la xifdiya aad tiriye, markii in la furo la rabo lama furay. Waxaa dhici karta dushii wixii hore oo ka qornay inay ka xumaadaan. Marka horta wuxuu fiirinaa ilaa khaatamihi, malafkan markii wixiisa lagu shubo tiimbara buu yaa ku taaran, tiimbarahaasuu fiirinaa, iyo wa calaamatihi, tiimbarada calaamadiisa. Wa an yatruka, inuu ka taga haddana yaa habboon, fii yaday almashhuudi lahu, ninka wax loo markhaati kacay, nuskhata tilka shahaadaati, walaa yakhtimahaa. Bal fiiri diqada intay gaartay. Qaadiga markuu nusakhdii iyo xukumkuu riday iyo ciddii lagu riday iyo wakhtigay ahayd meel dhigto, ayadoo ayna waagaas sawir jirin, ayadoo kale loo qorayaa. Ninkii wax loo xukmiyo loo markhaati kacay nuskhaa la siinaya. Maanta waad ba aragtay oo isla markii waxaa waaya sawir baa la gelinayaa, waa loo bixinayaa. Laakiin waagaas qaadiga kaatibkiisaa qoraya, nuskhana ninkaan uu qoraya, nuskhana qaadigaa loo qoraya. Ayib, walaa yaqbalu min dalika walaa mima wajada fii diiwaanihi ilaa maa xafida. Marka walaa yaqbalu min dalika, waxaa malafaadkaas oo dhan wax ka mid ah lagama aqbalo. Walaa mima wajada fii diiwaanihi, diiwaankiisa waxa ku dhex jira ma aqbalo, ilaa maa xafida, wuxuu ogaaday ou xifdiyay, tadakara loo jeedaa. Liannahu qad yutraxu fi diiwaani, Diiwaanka in wax la soo dhexgeliyaa dhici karto. Malaf kasta oo xafiiska qaadiga ah ee daftar kastoo yaallo macnaheedii ma aha qaadiga inuu ka soo fulay. Waxaa laga yaabaa caawe markuu baxay raggii shaqaalaha in lala tafaahumay in mid kale la soo dhexgeliyay. Marka kownuhu fi diiwaan aw fi rufuuf laa yacni annahu min alqaadi, laakiin markuu furo inuu garto malafkan iyo dadkiisa iyo wakhtiga u dhacay inuu gartaa la rabaa. Wa yushbihu alkhatu alkhata. Marka dhihi maayo qaadiga khadkiisa mau isticmaalo, lama dhahayo. Waxaa lagu leeyahay khadka khad waa shabihi karaa, dadaaba ay shaqadoodu tahayba in an yuqalida fulanan fii khatih. Marka waxaad balaada kan waaba aniga khadkaygii waa sida hadda maaragtay quraada oo kale codadkooda ay dadka ay isku raadiyaan, xataa inaka la yukhayal hada alqaari huwa dalika alqaari bicaynihi. Waxaasoo kale waa dhici karaan. Marka khadkaygii waa kelima anfacayso. Ayb, walow shahida cindahu shuhuudu annahu xakama bixukmin falaa yubtiluhu walaa yuxiquhu ila walaa yuxiqu ida lam yadkurhu. Walow shahida cindahu shuhuud annahu xakama bixukmin, waxaa leeyihi waxaa meesha ku yaallo ood garawaysa annagaa markhaati ka ah, adaa xukumisaa leeyihi. Marka falaa yubtiluhu inuusan garanayn daraaddeed uma burinayo, walaa yuxiquhu mana sugayo idaa lam yadkurhu, waa tawaqufaya. Yacni waxaan waa gara waaye, cid kastoo markhaati noqoto waxba ka soo qaadi maayo, lagaa yeeli maayo. Dad kalaaba markhaati noqda inaan aniga waxaan qorayna cidkaa yeelaysa ma leh. Ayib, wain shahiduu cinda gayrihi ajaazahu. Wain shahiduu markhaatidii hadday markhaati kacaan cinda gayrihi nin kale ajaazahu. Waxay yidhaahdeen kitaabkan iyo xukumkan ku yaallo waxaana markhaati ka nahay fulaan fulaan alqaadi inuu xukumay, waa ka aqbalaya. Laakiin adaa xukuntay hadday markhaati kacaan maya. Maxaa yeeley liannahu laa yacrifu minhu maa yacrifu min nafsihi, si uu ninka isu yaqaano dadka kale uma yaqaano. Marka ninkaas wuxuu fuliyey in lagu camal falo waxay ku xiran tahay imaa isaga inuu ku sheego iyo imaa shuhuud inay markhaati kacaan. Laakiin wixii adiga xukuntay waa cilmi yaqiinika yaad ku og tahay. Fain calima gayruhu annahu ankarahu falaa yanbagii lahu an yaqbalahu. Fain calima gayruhu, gayrkii hadduu ogaado annahu ankarahu, ninkay ka markhaati kaceen xukumkan fulaana riday, yaa teleefoon loo diray. Dabcan waagaas teleefoon ma jirin. Markaasuu yiri maya, ma ridin aniga. Maadaama ninkay markhaati kaceen inuu xukumkan fuliyey ou diiday, falaa yanbagii lahu an yaqbalahu, arrintaas lagama aqbali karo. Laakiin markii shahaadada la aqbalayo waa markii aysan wax kala jirin. Ayib, intaas waxa weeyaan waa baabkii hore dhamaystirkiisa. Waxaanoo dhan aadaab alqaadi waa kitaabu qaadin ilaa qaadin, kitaabu qaadin ilaa qaadin. Waxaa la yidhahdaa mukhaatabat alqudaat ama mukaatabat alqudaat baa la yidhahdaa. In qoraalka lagu camal falo waa wax soo jiri jiray fii jamiici alumam. Waa tii Nabiyullaahi Sulaymaan ou kitaab naag u diro, shimbirkii hudhud ugu dhiibay. Markaasaa waxay tiri: yaa ayuha almalow inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin. Kitaabkii ugu gaabnaay oo uga madmuun badnaay buu noqdaa layidhi, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, madax adayg ha igu samaynina, adinkoo muslimiin ana ii imaada. Waa qisadeeda suurat anamli macruuf waaye. Ayib, waxaa la og yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kataba kutuban wa khatama calayha.
Wa arsalaha ilaa muluuki alard, Muqawqis iyo Qaysar malik alxabasha wagayrahaa buu u diray, maa yadulu calaa ana mukhaatabata annaas min khilaali alkitaab muctamada. Markaasuu uri qaala Shaaficiyu: wayaqbalu kula kitaabin liqaadin cadlin walaa yaqbaluhu ila bicadlayni. Ninkii qaadiga ahaa nin baa xoolo laga qabaa, Hargeysuu dacwo ka furtay, shahaadadii iyo wixii buu la yimiday, xoolihii waa loo xukumay. Ninka xoolaha lagu xukumayna Xamar buu joogaa. Ninkii xoolihii loo xukumay waa qaadanayaa khitaabkii oo qaadiga iyo laba nin oo markhaati ayuu wadanayaa, qaadiga kale loo geynaya. Waxaa leeyahay ninkan dacwadaana lagu haystaa, qaadigaasaa lagu ag furay, waana kana waa la xukumay. Annaga waxaan markhaati ka nahay kitaabkan laguu soo diray inuu qaadi fulaan ka yimiday. Saas waa. Wayaqbalu kula kitaabin liqaadin cadlin, kitaab kastoo qaadi cadli uga yimaado qaadigan kale waa aqbalaya. Walaa yaqbaluhu, kitaabkaasna aqbali maayo, ilaa bicadlayni, laba nin oo markhaati kacayso dhehayso annagaa ogeyn, maxaan ku iraahdaa, inuu kitaabka ninkaa ka soo fulay. Xataa yaftaxahu, walaa yaqbaluhu xataa yaftaxahu. Ninkii qaadiga ahay khitaabkii u yimid waa furayaa, wa yaqra'ahu calayhimaa, labadaa ninoo markhaati ka ayuu ku dul akhrinaa. Fayashhadaa, waxay markhaati kacayaan, ana alqaadi, qaadigaas, ashhadahumaa calaa maa fii, kitaabkan waxa ku qoran yuu nagu dul akhriyey. Qara'ahu bixadratihimaa, ayagoo joogu ku dul akhriyey, ow quri'a calayhimaa. Wa qaala, qaadigii hore wuxuu yidhi: ishhadaa, markhaati ka noqdo, ana hada kitaabii ilaa fulaan, kitaabkan inaan fulaan u qorowhayo oo amarkaas uu ku yaalla markhaati ka noq magtihiin. Haa, waa daboola, waa la isku dhejinaa, khatmiyaa la saara, ayagana way la soconayaan. Hadhow markii la furo, waxaa waa nagula dul akhri bay leeyihin. Hada qowlu caamati alfuqahaa, wax diidan ma jiro. Wayanbagii an ya'murahum binaskhihi kitaabatan fi aydiihim wayuwaqicuu shahaadaatihim calayhi, faida inkasara khaatimuhu aw inmaxaa kitaabuhu shahiduu bicilmihim calayhi. Wayanbagii, waxaaba sii fiicanba, an ya'murahum, inuu faro, binaskhihi, in kitaabkii la qoro, kitaabatan fii aydiihim, kitaabkii qaadiga ou xukmoo kale inta la qoro oo gacanta loo geliyo labada markhaatida ah. Wa yuwaqicuu shahaadaatihim calayh, kitaabkaa loo dhiibayna waxay qorayaan aniga iyo fulaan yaa markhaati ka ana waxa kitaabkan ku jiro. Marka hadhow markay tagaan, qaadiga uu kitaabkii rasmiga ahay furo, ay leeyihiin kitaabkaas waxa ku jiroo kale annaga noola soo dhiibo, waa kana. Marka nuskhadan litawthiiq waaye, shardi ma ah, laakiin way habboon tahay. Waxaa iswaafaqayo kitaabkii ayaga ay wateenoo maftuuxa ahay, qoraalkii maftuuxa iyo qoraalkii qaadiga loo diray oo daboolnay yaa iswaafaqay. Fain inkasara khaatamuhu, khaatamkii hadduu ka jabo, aw inmaxaa kitaabuhu, ama khaatimkii qoraalkiisiyaa masaxmay, shahiduu bicilmihim calayhi. Kitaabkii wixii kor kaga yiilay aa tirtirmay, ama khaatamkii. Khaatamka waxaa weeyaan haddii uu khaatam xay oo la taabo kara yahay waa jabaya. Haddii khatmiganoo sida oo tiimbaraha uu yahayne waa jeexmay, macluumaadkii ku tiila la akhri waaye, qoraalkii baa tirtirmay. Marka waxay shahiduu bicilmihim calayhi, kitaabkan intaan ka ognahay kayta wa kayta wa kayta ay leeyihiin. Marka diidi mayso haddii khaatamkii uu ka jabo ama qoraalkii uu baaba'o oo kor ku yiilay Kitaabkii in la diidayo kama dhigno oo labadii nin markhaatigoodii iyo warqaddii hoos ku jirtay oy markhaati ka ahaayeen ku qoran yihiin a isa saacidayo, waana la xukumaa. Dad badanaa diidano, waxaa la leeyahay sidii Abu Xaniifa oo kale, mar haddii khaatamka khalkhal uu galo ama tii baraha, meeshaas taswiiraa soo geli karo. Marka qadiyada dibaa loo celinaa, saasay dad qabaan min baabi tawhiiq. Wain maata alkaatibu aw cuzila lam yamnac dalika qabuulahu wanaqbalu kamaa naqbalu xukmahu. Wain maata alkaatibu, alqaadi alkaatib, qaadigii hore soo qoray, xugum soo riday, markhaati u sameeyey, khatmi soo sameeyey, soo diray kitaabkii uu qaadiga kale uu soo waday, intii uu soo gaarin uu qaadigii wax soo qoraa dhintay. Ayib, aw cusila, shaqadii baaba laga qaaday, qaadinimadii ka baaba'day. Lam yamnac dalika qabuuluhu, kitaabkiisa in la aqbalo inuu dhintay sabab noqoma in la diido ama in la casilay, liannahu qabla caslihi wa qabla mowtihi kaanat axkaamuhu naafida. Wax ku yimid oo khalal sharci ana ma jira, qadaa'un wa qadar baa dhacay. Marka waa la socodsiinayaa. Wanaqbalu kamaa naqbalu xukmahu, xukumkii horeu riday sidii looga aqbali lahay oon la lahayn qaadigan oo xukumkaa riday waa dhintay, xukumkiisa dib ha loogu noqdo meeshuu jooga lama lahayn. Kii uu soo qorayna waa lamid baa la leeyahay. Dad kalaa sidaas waxay qabaan sida Abu Xaniifa, haddii uu ninkii qaadiga wax soo qoray u dhinto, saqata kitaabuhu bidalik, wa hada laysa bisaxiix. Walow taraka an yaktuba ismahu fi lcunwaani waqataca shuhuudu annahu kitaabuhu qabilahu. Walow taraka an yaktuba ismahu, baqshad haddii la qoro ninka ay ku socoto iyo ninka ay ka socoto soo laguma dal qoro, maba lagu qorinba kitaabkii fi lcunwaan, macnaha kor looguma qorin. Wa qataca shuhuudu, waxay ay adkeeyeen oo ay gooyeen annahu ana hada alkitaaba kitaabuhu, qaadiga kitaabkiisa inuu yahay. Marka qabilahu, qaadigan dambe waa soo aqbalaa. Wax ma dhahayo khitaabkan ama kitaabkanoo khilaafka ku jiro oon korkiisa wax ku qornayn maxaa tahay? Qaadigii soo qoray, ciddii loo soo qoray, khatmigii iyo waxa dhan kor inuu ku qornaada la rabay, saas jarad bihi lcaada. Laakiin macluumaadka kor haddii laga waayo hoos ku qoran tahay, markhaatida labada qofoodna ay yidhaahdaan annagaa og, waxaa waaya kitaabkan qaadigaasaa soo qoray, wa quri'a calayna, cinwaankaasaa laga waayo awgeed laguma celinayo. Dad baa diidan haddana. Wain ankara almaktuubu calayhi lam ya'khudhu bihi xataa yuqadima bayinatan biannahu huwa waidaa rafaca fii nasabihi. Wain ankara almaktuubu calayhi, midka lagu qoray, maktuub calayhi iyo maktuub lahu bay kala yihiin. Ninka wax loo xukmay oo kitaabka wato maktuub lahu waayo. Ninka la rabo xaqa in laga qaado, qaadiga kale la farayo le war ninkaas meesha aada joogta ninka joogo fulaane xoolahaasaan ku xukmay buu yidhi. Markii lagu xukmiyaa wuxuu yidhi aniga ma ihi, ninkan warqadda ladinkugu soo qoro xoolaa lagu xukmiyay aniga ma ihi buu yidhi. Saas hadduu yidhaahdo lam ya'khudhu bihi, kitaabkii daraaddiis looma xabisayo, looma qabanayo, xataa yuqadima ninkii kaatibkii maktuub lahu bayinatan, intuu markhaati ka kacana biannahu huwa. Ninkii wax loo xukmay markuu kitaabkii la yimid, ninkii lagu xukmay yidhi ani ninkaa meesha ku qoranoo xaqa laga raba ma ah, waa la joojinaya. Ninkii xaqa laga qabaa laba ninkeena wuxuu iri ninkan diiday inuu asiga yahay waa asiga yidhaahdeen, waxa meeshan ku qoran waa asigi. Bayina hadday timaado, haddee bayina maxaa waaye? Cala almuddaci albayina, wax bayina ka weyn maba jira, xuquuqda o dhan tahbutu bilbayina.
Waidaa rafaca fii nasabihi faqaamat calayhi bayinat bihada alismi walnasabi walqabiilati wasanaacati ukhida bidalika alxaq. Waidaa rafaca fii nasabihi, ninka oo maktuub lahu ah waa u abtiriyey, rafaca fii nasabihi waa abtiriyey, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu, faqaamat calayhi bayinat bihada alismi. Ninkan loo abtiriyey, ninka la abtiriyey ninkan inuu yahay bayinaa loo helay bihada alismi walnasabi walqabiilati wasanaacati. Ninkan waxaa lagu sheegto intaan lagu sheegay intaba waa yahay, markhaati aha la helay, waxaa leeyaha ka leexleexanin. Ukhida bidalika alxaq, xaqa qaadigaa soo qoray waa laga qaadaya marka. Wain waafaqa alnasaba walqabiilata walisma wasanaacata faankara almaktuubu calayhi lam yuqda calayhi xataa yubaana bishayin laa yuwaafiquhu fiihi gayruhu. Wain waafaqa shaksu aakhar almaktuuba calayhi ou ka waafaqay annasaba walqabiilata walisma wasanaacata faankara almaktuubu calayhi, ninkii markaan wax lagu xukmina waa inkiray. Waxaa la arkay ninkii qaadigii hore uu soo xukumay magaciisi iyo nasabkiisi iyo qabiiladii iyo shaqadii la wadaagsado, nin intaa la waafaqsanaa la helay. Marka la helay ninkii wax lagu xukmin wuxuu ihi aniga ma ihi buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas magaca igala wadaagsaday inuu yahay hala aado. Saas hadday dhacdo lam yuqda calayhi, xaqii qaadigaas uu soo xukumay laguma xukmo xataa yubaana bishayin, intii shay lagu sooca ninkaas laa yuwaafiquhu fiihi gayruhu, ilaa laga helo shay uu ku soocan yahay uu ku sumadsan yahay oo cid la wadaagta ay jirin. Maalan magacii waa la wadaagsaday wixii dhan dhan qabiiladii, markaasaa layidhi ninkan hooyadiis wax lagu xukmiyey fulaana binti fulaana la yidhaahda, kii kaloo magaca ku wanaagsan hooyaduu kaga duwnaaday. Ilaa yowmina hada waa la isticmaalaa. Dad baa jira baasaboorraha saddex magacaa lagu qoraa, magacyaalku weliba soo laalaabto, Muxamed, Cabdalla, Axmed oo kale waa badan yihiin. Haddaad magacaas oo kale leedahay dad badanaa kula leh. Markaasaa leeyahay hooyooyinkooda hala fiiriyo, waryaa hooyadaa magaceed, magacuu sheeganaa, kana magac kale, markaasaa la ogaana ninka baasaboorka iskale. Waa ka wa kitaabu alqaadi ila alkhaliifati walkhaliifati ila alqaadi walqaadi ila alamiiri walamiiri ila alqaadi sawaa laa yuqbalu ila kama wasaftu min kitaabi alqaadi ila alqaadi. Warkaas waxaa weeye war iska sahlan waay. Labada madaxweyne khaliifada waay, labada madaxweyne isku qoraan, ama laba qaadi ama laba amiir, amiir waa ka hooseeya ama amiir qaadi u soo qoro waa mid. Mid kastaba waxaa laga rabaa sifaadkii aan soo tilmaanay in laga helo, macnaha inuu cadli la socdo, aan la furin, markhaatina waa intii hadda aan soo sheegayni waay. Ayib, arrintaas way sahlan tahay. Baabu lqasaami, qusaamna waa la yidhahdaa, jamcu qasaam, alqaasim, ninka dadka xoolaha u qeybiyo. Fiiri, qaadiga xukumkii uu riday, xukumkaas dhacayne kaatibkaa tawhiiqinaasoo u dhacay, inahu fii yowmi fulaan taariikh fulaan xukima calaa fulaan mablaq min almaali qadruhu kada lifulaan alfulaani alfulaani ah la leeyahay, wixii o dhanaa qoran, kaas kaatib waay. Marka labadaas nin oo xoolaha loo kala xukumay ciddii u kala qaadi laheeda haddana la rabaa, waa qaasimkaas waay. Marka waxaa le ninkaa xoolihiisa ku wareeji. Maray waxay noqonayaan xoolaha laysku haysta dad badan inay wada leeyihin. Markaas waxaa la leeyahay ninkii qaybinaya loo yeero, kaasaa waa Qaasim la yidhaahda. Qaala shaaficiyu wayucطi ajra alqusaami Min beyt ilmaali liannahum xukaamun. Wuxuu leeyahy wayucطi qaadigii waa siiyaa ajra alqasaam, ninka wax qeybinaya, ama ajra alqusaam, kuwa wax qeybinaya lacagtooda, mushaarkooda min beyt ilmaala laga bixiya, liannahum xukaamun waay. Dowladda khadamaadka ay u qabanaya ay ka mid tahay. Nin qaadi aba dowladda lacag siiso, kaatibka lacaga dowladda siisa, ninka xoolaha u qeybiya dadkii loo xukumayna dowladdaa siinayso. Fain lam yuctuuhu, hadday sii waayaan dowladdii maba beytumaali lmuslimiin maba jirto, ama waa jirtaa ma awoodi karo, ama dowladdii baa tiri ma bixi karno, wax nooga ahamsanaa jiro, dadkii muqaatiliinta aan wax u la'nahay. Marka saasa dhacdo, khulliya baynahum wa bayna man talaba alqasma, waxaa laysaga dhex baxaa dadkii wax qeybinay iyo dadkii loo qeybinay. War xoolihiina saasaad u kala leedihiin, sudus iyo thuluth iyo sudusayn iyo kada aada leedihiin, wixii dhul ah, wixii maxaan ku yidha xoolo ah, wixii lacag, qaybsada adinka. Marka ayagaa laysu dhaafaa. Fastaajarahum bimaa shaa, fasta'jaruuhum bimaa shaa in la yidhaahda, waxay ku ijaartaan: war qasaamow, dowladda hadday wax ku sii waysay, annagaa waxayna wax kaa siinayna, na raaci, xoolihii noo qaybiyaa la leeyahay. Qalla aw kahura, waxay ku heshiyaan ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Fain samuu calaa kuli axadin fii nasiibihi shay-an macluuman, nin kastaba intaasou ku siina haddii la yidhaahdo, fa jaa-izun waay. Waxaa lii 10 qofoodaan nahay, xoolaha 10-kaa noo qeybi, nin kastaba wuxuu ku siinaa 100 a layidhi, waa jaa-is. Wain samowhu cala alkulli, haddii yidhaahdaan war xoolaha noo qeybi, 100aan ku wada siinaynaa, annagaa 100aan ku siinaynaa, marka 100 aan ku siinaynaa yidhaahdeen, fa calaa qadri alansibaa'i, xoolahaasay u kala leeyihiin. Maalan nin sudusow leeyahay, ninna thuluthow leeyahay. Ninkan thuluthka labaa laga qaadaa, ninkan suduskana halaa laga qaadaa. Xoolahooda say u kala badan yihiin yaa lacagta ninkan qaybinaa loo kala saaraa. Sidaas waay. Dadaa waxay qabaan maye, dadka wax qaybsanaya yaa lacagta ujrada loo qaybinaya, waxay qaybsanayaan ha kala badnaadaan ama ha sinaadaan. Fuqahaa sidaas qabo. Wain tadaacow ila alqasmi wa abaa shurakaa'uhum, fain kaana yantaficu waaxidu minhum bima yasiiru lahu maqsuuman jabartuhum cala alqasmi. Wain tadaacuu, hadday isu habar wacdaan oo isugu yeertaan, ila alqasmi bay yidhaahdeen, war annaga qaara yidhaahdeen war xoolihii aan isku lahayn aan qaybsanno. Wa abaa shurakaa'uhum, kuwii wax la wadaagsadoo kalena waxay yidhahdeen maya, ha isku kaan jiraano. Fain kaana yantaficu waaxidu minhum, haddii ninka mid e wixii uu lahay ku intifaacayo, bimaa yasiiru lahu maqsuuman, wixii u dhaca inuu intifaaca markuu doonayo, jabartuhum cala alqasmi baan ku qasbaya. Ninaa waxay yidhaha xoolahan isku kaan jiraane dhaafa, dhulkan markuu lacag bixiyaan gadaynaa, kadib aan qaybsanaynaa. Ninaa yidhi maya, aniga waxaan rabaa inaan hadda dhiso dhulkayga. Marka ninkan lama dhahayo dadkan dhargan oo waxaan ka kaaftoomos aada sugay lama dhahayo. Waxaa laleeyahay maya, waa inaad wixii wax kala ahaata, waa inaad ogolaataa in wixii ladiin qaybiyo. Wain lam yantafic ilbaqiyatu bima yasiiru lahum, wa aquulu liman kariha in shi'tum jamactu xuquuqakum fakanat mushaacatan baynakum litantaficuu biha. Wain lam yantafic ilbaqiyatu bima yasiiru lahum, kuwii soo haray, kuwii xoolaha u baahnay waxooda waa la bixiyey, kuwii lahay aan la qaybinin yaa xoolahooda hadda uma baahno inay ku intifaacaan. Marka waxaa la leeyahay in shi'tum, haddaad doonto, aada doontaan, jamactu xuquuqakum, Adinka waa isku kiindaraya. Ninkan xoolaha u baahan marka lidinka bixiya, adinka isla lahaada. Marka waxaad noqonay fakaanat mushaacatan baynakum litantaficuu biha majmuucata. Waxay yidhahdeen dhulkan aan isla lahaano, liannu isku jiritaankiisa wax noogu taraya, ama wax baan ka wada dhisaynaa madrasa iyo waxbaan hadhowta baninba qismigiisana ha qaato. Hadday saas yidhaahdiin waa loo ajiibaya. Wayanbagii lilqaasimi an yuxsiya ahla alqasmi wa mablaga xuquuqihim. Waxaanoo dhan aadaabtii waay. Wuxuu iri wayanbagii lilqaasimi, ninka wax u qeybinaya dadka waxaa u habboon an yuxsiya inuu horta koobo ahla alqasmi, dadka wax qeybsanaya, iyo wa mablaga xuquuqihim, xoolaha siday u kala leeyihiin. Waa kaa, yani ninaa sudus le, ninaa nis le, ninaa thuluthayn le, waa kaas. Fain kaana fiihim, hadduu ku dhex jiro, man lahu sudusu, nin lix marka loo dhiga hal qori ku leh, iyo wa thuluth, nin lix marka loo dhiga laba qori leh, iyo wa nisfu, nin lix marka loo dhiga saddex leh, hadduu ku jiro, qasamahu waa qaybiyaa calaa aqali suhmaan, ninka ugu sahmi yar yaa lagu beegaraya, yaa lagu jaangooya xisaabta. Yacni ninka ugu yar meeqou leeyahay? Sudus. Xisaabta sudusaa loo qeybinaa, liannu sudus markii loo qaybiyo, ninkii sudus lahay xabadaa la siinaa, ninkii thuluth lahay labaa la siinaa, ninkii nis lahayna saddexdii soo hartaa la siinaa. Laakiin looma qeybi karo laba, looma qeybi karo. Haddii laba loo qeybiyo, sudus xaggee laga helaya? Maya. Marka wahwa qasamahu calaa aqali suhmaan wahuwa sudusu fiiha, fayajcalu lisaaxibi sudusi sahman walisaaxibi thuluthi sahmayni walisaaxibi nisfi halaathatan, huma yaqsimu daara calaa sittati ajzaa. Hal gurigay isla lahaayeen, gurigii isla lahaana lix loo qeybina. Lix marka loo qeybiyo, huma yaktubu asmaa ahli suhmaan, dadka oo xoolaha le magacyaalkoodu, fii riqaaci qaraatiisa, warqada yuu ku qorayaa sikaarin. Huma adrajaha, wuxuu gelinayaa fii bunduqi tiinin, dhoobo oo laga sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, weel yar laga dhigay, biwasnin isla eg. Waagii hore dee horumarkan ma jirine, nimankii xoolaha isku lahay, leannahu daartii lix marka loo qeybiyo, nin sharqi buu rabaa, nin garbi buu rabaa, nin fooquu rabaa, nin taxtiuu rabaa. Marka qaadiga ama qaasimka ma dhihi kara adiga taxtigaan ku sii, adiga kanaan ku sii. Wuxuu le maxaa taxti ii siinay, ani fooqaan rabaa. Marka qurca loo ridaya, ninba meeshii ku soo aaday inuu aqbalaa laga doonaya. Marka maxaa la samaynaa? Magacyaalkoodii aa la qoraa, warqadaa lagu qoraa. Warqadaas dhooba yar oo maxaan ku iraahdaa, oo sida hadda maaragtay dhiriga iyo maxaan ku iraahdaa shaambayda laga sameeyo oo kale oo yar a la samaynaya. Markaasaa waraaqihii la dhexgelinaya, macnaha weel yar waaye. Hadda maanta haddaad iska tiraahdo culbo oo kale waaye, inta waraaqihii magacyaalka lagu qoray inta lagu qoro waraaqa isla eg eg, magacyaalkii nimankii in lagu qoro, dhexda lagu tuuraa, meeshii dhexdaa lagu tuuraa. Ayib, faida stawat, hadday macnaha wada sinaato, alqaaha fii xijrin, wuxuu ku tuurayaa fii xijri man, shaksi nabastiisa, lam yaxdur ilbunduqata, bunduqadii markii la samaynaya aan joogin, wala lkitaaba, qoraalka marka la samaynayna aan joogin. Huma samaa assuhmaana awala. Waxaa la leeyahay waraaqihii magacalgoodii loo kala bixiyey yaa meesha lagu qoraya.
Uma sama suhmaan waxaa lagala jeedaa yani xoolihii la qeybsanaya sahmiyaalkoodii, waa sahmi, waa suhmaan. Dadka lahayne asmaadoodiyaa la qoray. Marka sahmigan kow, sahmigan labo, sahmigan saddex, saasaa la qoraya. Nin aan meeshii joogin a waraaqihii oo bahashii culbadii ku dhex jirto yaa loo tuura. Nin aan markii la qoraay ama meesha la gelinaya aan joogina loo yeera, aa loo tuuraa bahashii yarooda waraaqaha ku jiraan. Waxaa la leeyahay: akhrij cala alawali bunduqatan waaxida, ninka koobaad u soo bixi hal bunduqo, hal warqad soo bixi. Faidaa akhrajahaa, markuu soo bixiyo, fadahaa, waa furaa. Faidaa kharaja smu saaxibihaa, warqaddii waxaa soo baxday nin magaciisaa soo baxay. Kow, ninkaas markuu soo baxay waxaa leeyahy: jacala lahu sahma alawala, sahmiga koobaad aa la siinaa, liannahu magaciisaa soo hormaray. Sahmigii koobaadkay ku qorneedaa lee guriga sahmiga koobaadaad qaadanaysaa. Ayib, fain kaana saaxibu sudusi hadduu yahay, fahuwa lahu, buu saa iska lahaanaya, walaa shaya lahu gayruhu. Warqaddii hore la soo bixiyey ninkii hal sudus lahaay baa magaciis soo baxay, sahmiga koobaad qaadaa la leeyahay oo sudus ah, wax kalena malihida, iska bax. Wain kaana saaxiba thuluth, hadduu kii suduska lahay soo bixi waayo, kii thuluthka lahay uu soo baxo, fahuwa lahu wasahma aladii yaliihi. Waxaa leeyahy kan waxaa soo baxay thuluthkii, laba sahmi uu lahay, sahmigan uu soo baxay, ku kalena uu soo bixiyaa la leeyahay. Kii uu soo baxay iyo mid kalena gacanta geli, labadan thuluthkii asku qaata asiga, saasaa la leeyahay. Wain kaana saaxiba nisfi, hadduu suduskii ku soo baxo, fahuwa lahu, suduska saaxibu nisfiya iska leh, iyo wasahmaani ladaani yaliyaanihi. Waxaa soo baxay ninkii niska lahay magaciisa, waxaa leeyahy suduska koobaad qaado, laba warqadna u soo bixi oo kale, kow, laba, labadan iyo tii hore saddexdooda isku qaada, nisfi baa saas ku baxsadaan leeyahay. Uma qiila lahu, waxaa la leeyahay: akhrij bunduqatan cala sahmi aladii yalii maa kharaja. Ninka hore markuu baxo yaa la leeyahay haddana ninkaas xoolihiisa la kala magoynayo. Hadduu thuluth lahay laba laisku raacin, hadduu sudus, hadduu nis lahayna saddex. Laakiin hadduu ninkii suduska lahay uu baxo, haddana waxaa leeyahay ku noqo, warqad soo bix. Faidaa kharaja fiiha ismu rajulin fahuwa lahu kamaa wasaftu, sidii aan kuu soo sheegay u leeyihiin, xataa tanfada assuhmaan, saamiyaasha intay ka dhammaadaan. Waxaan umalaynaa mas'alo oo sii dhib badan ma ah. Ninkan oo meesha ay wax ugu jiraan, ninkii soo baxo, sahmiyaashii oo lasii qaybiyo lira daara sharqiga, daartan sharqigeeda sahmiga koobaad, mideeda qarbiga sahmigeeda labaad. Marka ninkii koobaad hadduu soo baxa, sahmigii koobaadaa la siinaa. Hadduu wax kale lehen asagoo ku baxaa. Hadduu sahmi kale leeyahayna midka ku xiga loogu daraa, saas waay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.